Daawadayaal, page-ka Niil Media waxaa kala socon doontaan warbixinno iyo barnaamijyo xiise leh, kuwaas oo aan filayno inaad ka heli doontaan.
Daawadayaal, maxaad ka taqaanaa saddexda shirkadood ee iska leh diyaaradaha ugu ammaanka badan islamarkaasina ugu raaxada badan ee adduunyada ka jira? Kaalinta saddexaad ee diyaaradda ugu ammaanka badan uguna raaxada badan waxaa ku jirta Qatar Airways. Diyaaradda Qatar Airways ee ku duusha calanka dalka Qatar, fadhigeeduna yahay magaalada Dooxa, waxaa la asaasay sannadku markuu ahaa 1993-kii, si la mid a shirkadaha kale ee ku yaala Khaliijka Carabta. Diyaaradda Qatar Airways waxay caan ku tahay duulimaadyada dhaadheer, taas oo haysata duulimaadyada ugu dhaadheer adduunka ee aan kala joogsiga lahayn, qaatana 17 saacadood ilaa 19 saacadood. Duulimaadka ugu dheerna waxay kaga duushay magaalada Houston ilaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Diyaaraddan waxay caan ku tahay adeegyadeeda aadka u fiican iyo diyaaradaheeda raaxada ah, taas oo dhowr mar ku guulaysatay diyaaradda ugu fiican adduunka oo dhan. Sannadkan 2023-kana Qatar Airways waxa ay ku guulaysatay diyaaradda ugu business classka fiican adduunka oo dhan. Diyaaraddan oo ka howlgasha una duusha in ka badan 150 goobood oo ku yaala daafaha adduunka, waxayna shirkaddu ka howlgashaa in ka badan 300 oo diyaaradood oo cimriga isticmaalkoodu yahay 6 sano oo keliya. Kaalinta labaad ee diyaaradaha adduunka ugu raaxada badan uguna ammaanka badan waxaa ku jira shirkadda Singapore Airlines. Diyaaradda ku duusha magaca jasiiradda Singapore, fadhigeeduna yahay Changi Airport, Singapore, waa xubin ka mid ah Star Alliance. Waxay caan ku tahay diyaaraddani hablaha adeega fiican iyo quruxda isku darsada ee reer Singapore, kuwaas oo ka dhex shaqeeya diyaaradda gudaheeda. Diyaaradda sidoo kale waxaa lagu majeertaa khibradda sare ay leeyihiin duuliyaasheedu, iyada oo shan jeer ku guulaysatay diyaaradaha ugu fiican adduunka oo dhan. Diyaaradda Singapore Airlines waxay haysataa duulimaadka ugu dheer ee adduunyada oo dhan, waxayna duushay in ka badan 19 saacadood ilaa 21 saacadood oo xidhiidha oo ka bilaabmaya magaalada New York ee dalka Maraykanka kagana degtay dalka Singapore. Diyaaraddan waxaa la aasaasay sannadku markuu ahaa 1972-kii, iyadoo u duusha 77 goobood oo ka mid ah adduunka. Sidoo kale shirkadda Singapore waxa ay ku howlgashaa in ka badan 160 diyaaradood oo cimriga isticmaalkoodu yahay 7 sano oo keliya. Daawada, kaalinta koowaad ee diyaaradda ugu raaxada badan uguna ammaanka badan diyaaradaha adduunka waxaa ku jira Emirates Airline ee xuduntoodu tahay magaalada Dubay. Diyaaraddani waa shirkadda ugu ballaaran ee adduunka oo dhan, waxayna isticmaashaa nooca diyaaradaha ee loo yaqaano A380S Airbus, iyada oo 100 ka mida yihiin diyaaradaha labada dabaqa. Emirates waa ciyaartooyga ugu sarreeya ee fogaanta duulimaadyada adduunyada. Sidoo kale shirkaddani waxay haysataa 138 diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 777S oo cimriga isticmaalkooduna yahay 9 sano oo keliya. Shirkadda diyaaradaha ee Emirates Airline waa shirkadda ugu weyn ee Bariga Dhexe ka jirta. Emirates waxay u duushaa in ka badan 150 goobood oo ku kala yaala toddobada qaaradood ee adduunka. Shirkadda waxaa la aasaasay sannadku markuu ahaa 1985-kii.